Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Faalle iyo Falanqayn oo aynu ku eegi doono qodob muhiim ah. Xarigga loo geystay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah nin u dhashay beesha Isaaq ayaa war weyn ka soo kordhay. Maxay ahaayeen dukumentiyadii laga soo saaray boorsada Cabdimaalig Muuse Coldoon uu watay xilli saacad ka hor markaasi ninkaasi lagu xiray magaalada Berbera, gaar ahaan koontaroolka bari ee magaaladaasi? Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo Somaliland oo haatan dusha ka saaraysa Cabdimaalig Muuse Coldoon wax uusan gelin. Ninkaas waa nin laandheere ah oo Garxajisa oo Habar Yoonisa. Somaliland xilligan ninkaas waxay ku eedaynaysaa wax uusan markaasi shuqul iyo shaqo ku lahayn. Wararku qaar waxay sheegayaan in laamaha amniga ee magaalada Berbera marka ay soo qabteen Cabdimaalig Muuse ay markaasi boorsadiisa ay gelsheen bistoolad ay ku qoran tahay towxiidka. Maxay tahay bistooladaasi? Sidoo kale boorsada Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa laga helay markaasi dukumentiyo waaweyn oo ay ka mid tahay baasaboorka Soomaaliga ah. Wararku qaar waxay sheegayaan sidoo kale in laga helay boorsada Cabdimaalig Muuse markaasi waxa la yidhaahdo tuuto dagaal ayaa laga helay. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Ehelka Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaana aad uga codsanaya markaasi in dowladda ay markaasi xorriyadiisa ay dib u siiso. Xogahaas ayaan rabaa inaan barnaamijkan idinkula wadaago iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aan rabo inaan idinka update gareeyo. Ninkan xarigga waa is yaqaanaan. Dhowr jeer oo hore ayaa maamulkii talada Somaliland ka wareegay ee Muuse Biixi hogaaminayay waxa uu ku xiray xabsiga dhexe ee Mandheera. Waxaa la xasuustaa halkaasi inuu ku xirnaa muddo 3 sano oo xiriir ah. Xaaskiisii, caruurtiisii iyo hooyadiisba loo diiday xitaa inay gudaha xabsiga ku booqdaan. Waan kula wadaagi doonaa beesha Garxajis maxaa ay ka dhahday xarigga loo geystay Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa markaasi habeennimo ay Khamiiso sii baxayso, Jimcano soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sanada 2025-ka. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa yahay, barnaamijka aynu guda galno. Sida aad la socotaan, wararkeennii horena idinkugu baahinay, galabta casirliiqii waxaa magaalada Berbera lagu xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah weriye Soomaaliyeed oo samafale ah. Cabdimaalig in muddo ahba Somaliland dhibana ayuu u ahaa. Sanad aan Cabdimaalig la xirin markaasi ma jirto. Waxaan ogsoonnahay in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu ku sugnaa isaga iyo qoyskiisaba in maalmo ka hor uu Cabdimaalig isaga baxsaday, isagoona sheegay in laamaha amniga uu ka baqay. Xilligaasi waxay wararku sheegeen in Cabdimaalig lagu haystay markaasi lacago xaddhaaf ah oo taleefankiisa soo maray. Somaliland iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeexna ay codsadeen in uu soo daabaco bangi statementiga taleefankiisa, lacagaha halka uu ka keeno iyo halka uu ku baxsho. Inkastoo la ogyahay in Cabdimaalig uu yahay nin samafale ah, islamarkaana dadka masaakiinta ah ee Somaliland ku nool si weyn u caawiya. Waayahay, isbuuc kadib sirdoonka Somaliland ayaa ka war helay in magaalada Berbera uu Cabdimaalig kusoo dhow yahay. Taasina waxay keentay in ciidan ka tirsan taliska gobolka Maroodijeex ciidan markaasi abaabulan loogu diyaariyo kontaroolka magaalada Berbera. Goor dhoweyd ayaa lagu qabtay kontaroolka magaaladaasi. Cabdimaalig ayaana aad uga carooday xarigga halkaasi lagula kacay. Intaa markay joogto, maxaa ka soo kordhay xarigga Cabdimaalig? Cabdimaalig waxaa la sheegay in boorsadiisa lagu arkay dukumentiyo waaweyn oo ay dowladda Somaliland ku raad joogtay. Waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid ah bistoolad markaasi ay ku qoran tahay towxiidka. Waana arrin sensitive ah, islamarkaana aadka looga hadalhayo xilligan deegaanada Somaliland. Maxaa gelin kara, maadaama uu ninkan ahaa nin weriye ah oo shacab ah oo uusan ciidan ahayn, maxaa xilligan gelin kara boorsadiisa tuutaha dagaalka iyo sidoo kale bistoolad ay towxiidku markaasi uu ku qoran yahay? Waa su-aasha ay badi dadku isweydiinayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Cabdimaalig Muuse markaasi boorsadiisa lagu arkay markaasi baasaboorka Soomaaliga ah. Iyadana waa midda markaasi kiiska kusii dheereyn karta markaasi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Hooyada Cabdimaalig dhashay oo goordhaweyd warbaahinta la hadashay waxay aad uga cabatay maamulka Somaliland, iyadoona dhowr jeer sheegtay in wiilkeeda si gaar ah markaasi ama dana gaar ah laga leeyahay. Laakiin dadku waxyaabo kala duwan ama siyaabo kala duwan ayaa loo fasirinayay. Somaliland xilligan waxaa taladeeda gacanta ku haya ama madaxweyne ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo horey u ahaa musharaxii markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani horey u watay, inkastoo haatan muxaafid uu noqday maadaama talada Somaliland ay la wareegeen. Ninkan markii la fiirsho waa nin u dhashay beesha Garxajis.
Cabdimaaligna waa nin isna beesha Garxajis ah. Shalay Muuse Biixi waxaa markaasi Garxajis intay soo dhoobteen ay aada ugu dhaliilayeen: wiilkeennaad u socotaa, Garxajisaa u socotaa, annagaa ujeed gaara naga leedahay, saan waay, saan waay. Maanta Cabdimaalig waxa uu u xiran yahay nin in adeerkiis ah. Taasina waxay ku tusaysaa in Cabdimaalig aan lagu haysan dana gaar ah, laakiin nidaamka Somaliland u yaallo uu mar walba ku xadgudbo. Cabdimaalig waxaa xarigiisa si weyn loo hadal hayaa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana aad markaasi looga cabsi qabaa in xarigiisa uu sababo sanado kale oo uu xabsi kusii jiro. Magaalada Berbera ayaa haatan lagu hayaa, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan Cabdimaalig loo gudbin doono xabsiga dhexe ee Mandheera. Mandheera deegaanada Somaliland waa xabsiga ugu weyn. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii jirtane Mandheera waxay ahayd goob markaasi ciidan iyo markaasi xabsi ah, waana halkii lagu xiray ninkii mucaaradka ahaa ee Maxamed Abiib Yuusuf oo xilligii ololaha uu socday ama dabayaaqadii sanadkii hore halkaasi 30 beri ayuu kusoo laqay. Xabsigaasi marka waa meel dhib badan, qofkii gashaana waa adag tahay si ay uga soo baxdo. Haddaba Cabdimaalig warka ah in baasaboor Soomaali ah laga helay boorsadiisa waa arrin xaqiiq ah. Cabdimaaligna waxaa la sheegay isaga iyo ehelkiisaba inay qirteen in baasaboorkan uu Cabdimaalig leeyahay. Yani haddii baasaboorkii Soomaaliga sawirkiisii, magaciisi, xogtiisa ay ku daabacan tahay, ma inkiri karo. Taas wax weyn ma ahanoo dee dad badan oo Somaliland kasoo jeeda baasaboor Soomaaliya way wataan, wayna ku duulaan. Laakiin arrinta sida weyn loo hadal haayo, weliba qoyska Cabdimaalig ay aadka uga caraysan yihiin, waxa ah in boorsada Cabdimaalig la gelshay tuutaha dagaalka iyo sidoo kale bistoolad ay ku qoran tahay towxiidka. Waana midda keentay markaasi hadalhayn badanna ka abuurtay xilligan in Cabdimaalig dadka xilligan xiraya markaasi ay dana gaar ah ka leeyihiin. Waxaad arki doontaan isbuuca soo socda Cabdimaalig oo lagu shaabadaynayo inuu la shaqeeyo kooxaha argagixisada ah ee Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Ninkan inta bulshada ay ka taqaano waa nin samafale ah, waa nin aad u qalbi jilicsan, waa nin dadka ku xiran mar walba jecel inuu caawiyo. Fiiri, dhowaan hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda 7 sano uu ka xirnaa, lacag 8,000 oo doolarna u xirnaa, ayuu Cabdimaalig intuu lacagtii qaaday ayuu hooyadii usoo daayay. 7 sano hooyadaas wiilkeeda indha ma aysan saarin, xabsiga dhexe ee Mandheero ku xirnaa. Lacag ayuu intuu dad Soomaaliyeed ka soo aruuriyey ayuu wiilkii ugu soo daayay. Waana la ogyahay Cabdimaalig inta madaraso oo uu ka dhisay deegaanada Somaliland, madrasooyinka Qur-aanka, meelaha lagu barto maxaa la dhihi jiray axaadiista Nebiga. Yacni waa nin khayri ah. In marka xilligan sirdoonkii Somaliland ay Cabdimaalig boorsadiisa ay gelinayaan hub iyo tuuto dagaal, iyagoo raba berri maxkamadda markii lasoo saaro inay dhahaan hubkan iyo tuutahan dagaalkan aan ku aragna boorsadiisa, waa arrin aada looga xumaado. Hooyada dhashay Cabdimaalig oo saxaafadda la hadashana waxay sheegtay in waxa haatan Somaliland ay dhoobdhoobayaan wax ka jira uusan jirin. Nidaamkii hore ee Muuse Biixi ayaa lagu yaqaanay in uu caburiyo warbaahinta, waxaana la ogyahay intii Muuse Biixi uu talada Somaliland hayay 7dii sane ee lasoo dhaafay inta wariyayaal ah iyo dhalinyaro ah ee lagu xiray deegaanada Somaliland. Wariyaal waaweyn oo TV u shaqeeyo ayuu Muuse Biixi xukunkiisa intuu joogay halkaa ku xiray. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodaa in uu markaasi u masaajaynayo Corneyl Biixi, sababtoo ah tallaab kasta oo uu Muuse qaadaya ayuu hadda ku socdaa. Waa kaa wiilkaas maskiinka ah ee samafalaha ah ee naftiisa iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii la baxsan la, oo shalay magaaladii Burco ee uu ku dhasho intaas kula soo ekaaday intuu ka cararay naftiisii uga baqay, in maanta haddana intii la dhaho waa la xiray, haddana xarigiisii boorso iyo shandado iyo waxyaabo qaldan boorsadiisa lasoo geliyey oo tuuto dagaal iyo bistoolado iyo hub lasoo geliyey, birina la rabo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex in la dhaho ninkaan hubkaanaan ku aragnay oo waddanka amni darrow ku waday, argagixisuu la shaqaynayay. Wax aada looga xumaado waa. Waxaan halkan kala hadlayaa beesha Garxajis. Nimayo Garxajis, anigu waa aqaanaa dadka waxaa tihiin iska sii jeedka weyn. Maalin walba nidaam kasta Somaliland ha ka jiro, Somaliland nidaamka ka jiro dadna way xiri karaan, dadna way soo dayn karaan. Laakiin maalin kasta wiilkiina in la xiro oo madaxweynihii talada Somaliland qabtaba uu xabsi la tiigsado, idinkaa la idinka arkay. Cabdimaalik 100 jeeraa loo sheegay inuu waddanka isaga baxo, Kenya, Itoobiya, maxaa la dhihi jira, Imaaraad, meeshuu rabo tegi kara. Cabdimaalik lacag wuu haystaa, Ilahi wax waa siiyey, laakiin deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisa uu jecel yahay. Waana sababta ku qasbaysa Cabdimaalik isagoo awoodo inuu baxo inuu maalin walba lagu dhibaataynayo Somaliland.
War shalay maahay, doraad ayuu xabsi ka soo baxay Mandheera, 4 sano, 5 sano soo laqay. Haye, maantana waa kaasa. Haye, 2 maalin, 3 maalin kadib maxkamadda gobolka Maroodijeex aa la fariisane. Ninkan qodobaa lagu soo eedeey, xeer ilaalintaa soo eedeysay, nabad sugiddaa soo eedeysay, kiiskii lagu soo eedeeyna waa lagu helay. Qalqal amniyuu waday, waddanku amniga qalqal gelinayay. Haye, xabsiga Mandheeraha loo dhaadhacasho 4 sano had kadib iyo 3 sano had kadib. Niman yahow, nimankan Habar Yoonisa la hadlaa, naf isku yeela. Ilaahay naf buu idin gelshay, qabiil dhan oo toosan oo quutoo socdaa Ilaahay idinka dhigay. Maalin walba wiilkiina nidaamka Somaliland ka jiro inay dhibaataydo wax loo dul qaadan kara maaha. Shalay bay ahayd markii la xirayay. Muxuu ka hadlay Cabdimaalik shalay? Abaarsoo ka hadlay. Haye, fuustadii koowaad adna aanaa riixday. Muuse intay u tagtay tiraayo, Muuse waa ujeedaa Abaarsi iyo wuxuu soo dhex galay hawsheenni. Haye, shalay waa la xiray. Maanta muxuu ka hadlay? Aljasiiro waraysiisii wuxuuna yidhahdaa dadka Falastiiniyiinta ah ee Qaze lagu xasuuqayo Somaliland ma la soo rari karo, aqoonsina ku raadin mayno, adduunkan ugu raadin, waa dad muslim oo la xasuuqa, yuhuuda xasuuqa, waa kaga daran yihiin. Haye, wax qaldan uu sameeyey may? Marka nimankan Habar Yoonis ama nimanka Garxajis, waxaa idin leeyahay wiilkiina maalin walba in kuleetiga lagu dhegdhego, la dhibaateeyo, sharaf idiinma ah. Hadduusan dad ka dhalanne, Cabdimaalik sheega. Cabdimaalik hadduusan dad ka dhalan oo uu markaas iskala kiinoolyaho soo korsateen, noo sheega. Annagaa Hawiyaha aqaana meelaan geehayno, annagaa geehayna meel. Hadduu laakiin nin dhalada oo Habar Yoonis oo Garxajis oo laandheeraa yahay, maalin walba ninkii madaxweynaha Somaliland yimaado inuu wiilkiina si gardaraaho bareer cad uu ku xirto, weliba xarig lama dhigi karo, waa afduubtan. Fiir, maxkamad u wacda ma jirto, bayaan qabashaa, waaran qabashaa ma jiro. Waxaas wax laga xumaada waa wax damiirka Soomaalinimo qaadan karana ma aha. Wariye sare Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaan kuu rajeynayaa inaad xorriyadaada heshid oo aad qoyskaaga iyo markaasi familkaaga aad dib ula midoodid. War saaxib yaal, wixii kasoo kordha xarigga iyo kiiskan cusub ee kasoo kordha Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah in fuusto loo riixayo, fiiri, fuustadii ugu weyneed ayaa loo riixaya haddeertaan. Wixii kasoo kordha barnaamijyaadkeena iyo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Muuqaalkan la gareeya, share gareeya, saaxiibadeena la wadaaga. Muuqaalkan kiisa xiga ayaa inoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.